Bahda warbaahinta gobolka Sanaag ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, eheladii, qaraabadii, bahda suxufiyiinta iyo dhammaanba bulshaweynta Soomaalida iyo Somalilandba, iyagoo uga tacsiyadeeyey geerida naxdintaaleed ee ku timi Allaha u naxariistee weliyi Axmed Faarax Axmed Saakin oo habeennimadii dab loo hubaysani toogasho ku nafwaasiyeen gudaha magaalada Laascaanood. Raajicuun. Waxaan isugu nimi saaka, haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Sanaag, tacsida weriyaha xalayta lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood, Allah u naxariista Axmed Saakin Faarax la odhan jiray, oo gacan ka xaq darani si axmaqnimo ah iyo toogasho xalay loogu dilay. Waxaanu leenahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii farduusaha ka waraabiyo, ehelka, asxaabta, ummadda Somaliland iyo bahda saxaafadda uu ka baxayna samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Waxaan halkan anigoo bahda saxaafadda gobolka Sanaag aanu tacsi tiiraanyo looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday weriye Allaha u naxariistay Axmed Saakin Faarax Ilyaas, oo habeennimadii xalay ahaa gacan ka xagtaran ay ku dishay magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan maanta uga tacsiyadeynayaa saaxiibkay Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin, ina marxuumkaas. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nahay bahda suxufiyiinta gobolka Sanaag, aanu tacsi tiraanyale uga diraynaa Allaha u naxariistee marxuum Axmed Saakin Faarax oo xalayto gacan ka xaq darane ay ku dishay magaalada Laascaanood.
Annagoo ah bahda suxufiyiinta gobolka Sanaag uga tacsiyadeynaynaa marxuum Axmed Saakin, saaxiibkay, oo xalay abbaara 9-kii barkii gacanta ka xaq daranee dishay.
Waxaa isaguna geestiisa tacsidan mid la mid a halkaasi ka diray isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa Axmed Saakin Faarax, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Dhacdadan oo ah dilkii koowaad ee loo geysto weriye gudaha gobollada Somaliland ayaa waxay sidoo kale suxufiyiintani xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in gacanta lagu soo dhigo sida ugu dhaqsaha badan ciddii geysatay falkan. Sidoo kalena waxay bulshada reer Somaliland ka codsadeen inay gacan ka siiyaan xukuumadda dabagalka iyo baadhista cidda ka dambaysa falkan waxashnimada ah ee weriyuhu ku naf waayey. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceeri Gaabo.